Malaa dadka qaar baa mooday inaanu Soomaalinimada cuqdada ka qabnee, dad Soomaaliyeed baanu. Waxa weeye wax badan baa isugu keen jira, iyagana waa inaynu keennaa halkan Soomaalida. Siyaasadunbaa dee inoo kala soocan, walaalaynuna.
Soomaali weyn weligeedna naga dhiman mayso, weligeedna inta la kanfo la aasi kari maayo. Ninkii siyaasiga ku fikiraana dee ninku jiray maaha.
In waddada keliya ee suurtagalka ah ee lagu kala bixi kara ay tahay wadahadal dhex mara labada maamul ee isku haya qadiyadda. Waxaana adigana, mudane madaxweyne, kugu dhiirigelinaya inaad waddadaas xoojisid, sabirkeedana yeelanno si looga midho dhaliyo himilada ummaddan. Waxaan kugula dardaarmayaa isla markaana xukuumaddaadu xil iska saarto soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, meel kastoo ay joogaanba, oo aan kala saarno arrimaha siyaasadeed ee lagu kala aragti duwan yahay iyo wada dhalashada naga dhexeeya dadka Soomaaliyeed.
Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo termiska aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado.
Isaaq. Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan u sheegayaa.
Waa qabiil Isaaq la yidhaah.
Sanka iyo labada indhoodba waa laydinka xidhaya.
Nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda. Ama iidoor. Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo Isaaq.
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Annaga dantaannada diineed waxay ku jirtaa inay Soomaaliya mid ahaato. Ninka qaybinayana wadaadna Allah ka dhiga madaxa lagu dhufto.
Marka u dambeysana dee waxay kusoo koomayaan dhowr magaalo ayay kusoo koomi doonaan.
Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, 2, 3, 4, 5, 6, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobaynaa laga shaqaynaayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan u nahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino oo ayagu ay muxuu ay shaangareeyaan.
Waxaan isla gaarnay inaan ka sheekaysano, war Somaliland soomahidina sidiina Somaliland u ahaado, laakiin waxaa isbedelaya gooni isu taaga isbedelaya. Waxaa noqonaysiin member ka mida federaalka, dowladaha federaalka, sidiina isu dooranaysiin, maamulkiina yeelanaysiin, dowladda dhexana xisaab la yaqaanaa ka qaadanaysiin, ama prime minister ama madaxweyne, wasiirro la yaqaanaa ka qaadanaysiin. Halkaasa soo gaarin.
The end result waa maxay? United Somalia.
Hadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda. War muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada, laakiin siyaasiyan muddo aan Soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan. Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahaynaa 10 sano, ayakuna waxay dhahayaan 3 sano.
Dadka iyo dhulka Soomaaliyeed Somaliland ha midooba. Dadka iyo dhulka Soomaaliyeed Somaliland ha midooba. Dadka iyo dhulka Soomaaliyeed Somaliland ha midooba.
Dareenkaa iyo wacyigaa bisil oo sidaa xorta ah loo cabbiro ayaa idiin horseedi kara garashada dantiinna dhabta ah iyo midda walaaladiinna Soomaaliyeed, oo ay ugu horrayso midnimada ummadda Soomaaliyeed.